War wanaagsan baan idin leeyahay qorooyinkayga xaggan, qorooyinkii hore oo afurayna waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad ha idinka dhigo, socor wanaagsan. Soo dhawaada dhammaantiin. Barnaamijka caawa uu ka duwan yahay barnaamijyadii kale, xaqiiqdana waynu yaro dul istaaginaa. Reerkii ka xanaaqaya waa yeelkii ama qofkii shaksiyan isagu waxay ka tirsan doonaa. Waa bil Ramadaan, laakiin waxay waa kaftan. Haddaad maqli jirteen kaftanka siyaasadda, haddaad maqli tooshka siyaasadda, barnaamijkan waxaynu caawa ugu magac daraynaa Aragweerar iyo kaftankiisa. Haddii ilaha yidhahdo, toos baynu wada hadlaynaa. Jilibkaa doonto, reerkaa doonto, deegaankaad ahaato, siyaasigaa doonto, sheekhaad noqoto, kaa doonto ahaw. Weliba shaksiyan anaa iska bilaabaya, anaa iska bilaabayo. Markaa nimankanu asxaabta nahay ila kaftamaya waxay dhahan: "War Arag Weerarow, waad isbedbedeshaa, waad midabada badan tahay, maxaad isku beddeshaa? Maalin adoo le waxa weeye xaggan ka hadlaya, maalin kale xaggan ka hadlaya, maalin kale sidan le, maxaa jira?" Inta badan waxaan ku jawaabaa: dhagaxa baalka la yidhaahdo baa la tuuraa, haddii kale meeshiisu yaallaa. Waa dhagaxa ama xijaarka, carabtu maxay yidhahdeen, stoneka baalka inu naqaano, qolanka Ingiriiska yaqaan. Weligaa dhagaxa noqonin, in lagu tuurana maaha, inaad meeshaada joogtana maaha. Waanaad marba xaaladda jirtaad qiimaysaa. Laakiin ninkii Arag Weerar dhagax u haysta meel yaallow, hadda waa daaraysa. Ninka u haysta Arag Weerar isaga keligii u hadlayoba isla dhagaxa tuurayno, daadna waa daaraysa. Waanu xijaar miyi. Anaa iska bilaabay, waa fulaxantiin baa mooga way. Bal arrimaha siyaasaddaynu gelayna, arrimaha siyaasaddaynu gelayna, weliba reer Sheekh Saxaaq bin yaro dul istaagin haddii laydin. Waxaan ku bilaabayaa beesha Habarawal. War haddaan anugu Habarawal lahay, reer baa noo tirin jiray. Reerkaa waxaa la odhan jiray qoladan Xuseen Abukorkeen ahay, qolada la yidhaahdo Nuuxiyadda. Nuuxiyaddu iskuma jiraane, qolada la yidhahdo reer Axmed ama Ciyaale Axmed baa talada. Hadda kama hadlayo dhaqaalaha iyo dagaal iyo waxa ka hadli maayo, yani maskaxda iyo arrimaha iyo talada nimanka Axmed Nuux baanu weydiin jirnay. Haddii Ciise Muuse loo tago, nimanka Aadan Ciisaanu tala weydiin jirnay marka tala laga hadlayo. Hadda u fiirso, Garxajis haddaad doonayso tala, haddaad doonayso, Garxajisku talada waxay weydiin jireen nimanka Ciidagalay, khaasatan qolada reer Guleed Suldaan ama reer Guleed reerka la yidhahdo ama Cabdi Ciise, saa u taqaanaa idinku. Habaryoonis gudaheeda waxaa tala la weydiin jiray dee nimanka reer Caynaashe. Haddii laga sii tago, nimanka reer Sugulle baa tala la weydiin jiray. Abadaad maskax ugu tegaysaa, reerba reer baa dee handhalgareeya oo xagga dambe u taagan. Beesha Arab haddaad eegto, tale waxaa la weydiin jiray nimanka Samane la yidhaahdo baa tale la weydiin jiray. Nimankaasaa talada iska lahaa. Ee ninka Samanee siduu doono kugu dhigi karaa, isagoo kuu qosliyu ku dilaya hadduu doono. Tala haddaad ugu tagtana dee halkeedu dhigaya baasha. Habar Jeclaa haddaynu u tagno, talada Maxamed Bukor baad ugu tegaysa. Ninka Maxamed Bukor la yidhahdo waa Habar Jecloo dhan, Maxamed Bukor baad ka qaadanaysa markay tala noqoto, go'aan noqoto, maskaxa inay saweyne garatayna saweynaa loo geysan jiray. Ayub qolada Axmediyadaad ugu tegaysa. Hadda way la socotaan baan filaya. Marka horta Isaaqa laydiin sheegaa kuwan wey. Siyaasadda dhinaceedaynu ka eegaynaa. Sacad Muuse ma waxaad aragteen Xuseen Abukor cidaad ahayn oo hor socota, ama Cumar Carte Qaalib dhe, ama Muuse Bixigan dhe, ama haddii layd maayo, who you name it, siyaasadda ayaa ku mataliyin Xuseen Abukor wey. Sacad Muuse haddaad maqasho siyaasiyin waa Xuseen Abukor. Ama reer Samatar ha yimaadaan, ama reer Shirdoon ha yimaadaan, ama Bahgobayeyna Boobe ha yimaadaan, ama ha yimaadaan, maxaan ku dhahdaa, waxa weeye reer Gadiid ha yimaadaan, Waa Xuseen Abkor. Inta lama dhegeyso siyaasadda dirsa, kitaabka gurigu yaalla. Haddaba leeg, Habar Jecla haddaad waddo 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 waddo, Maxamed Abkor bay kusoo ku haysa. Arab haddaad waddo waddo, siyaasiyiin Subeer Ceri bay kusoo af ku haysa. Ciidagale haddaad waddo, soo Ciidagale ma sheegtaan? Weligii ma aragteen Ciidagale kale urur furanaya? Reer Guuleedu, reer Guuleedu bay kusoo af ku haysa. Haddaba arrinta mucjisadaa idiin sheegaya, siyaasaddii Habarawar, qoladii Xuseen Abukar, marka laga tago dee ninkii odayga ahaa ee maxaa ku dhahday, Maxamed Jibraaniga, oo isagu dee markaa xagga kale adeegso Xuseen Abukarku garab taagnaa dhinaca Soomaaliya markii la joogay. Arrinta mucjisada dhacday waxa weeye, Muuse Cabdallo oon siyaasadda weligii meel allaale meeluu ka soo galaa aanay jirin bay Habrin wax ku leedahay awrka noo dhaaminaya waa Muuse Cabdallo. Waa hadda reer Guleed baa la dhegeysan waayey. Jibril Abukar oo kaa tira iyo tayaba badan baa la dhegeysan waayey. Ree Caynaashihii, ree Sugullaa jooga. Muuse Abukaroo baa jooga. Muuse Abukar oo cid ka tira badan ee aanay jirin. Subeer Celiyaa ka badan waa la dhegeysan waayey. Saad Muuse Cabdalla wadaan soo riixaysa, miyaanay siyaasadaada goblan ahayn? Miyaad aakhiri joogin? Muuse Cabdallaan soo riixayaa ama Xirsi Cismaan aad u keeni weyday ood ummadda uga iibin weyday. Ciidagale way taregareeyeen. Ciidagale waa reer Guuleedu. Waxaa kale Bah Dayle iyo maxay Dayle iyo Cabdi Bare iyo waxa lagaaga sheegay waa xoolo raacata wey, zero. Reer Guuleedu baa xusbi u furan karaa, ama Faysal ha noqdo ama ka yarayna Buubaaga kaleemka furtay ha noqdo. Ciidagaloo dhan isu wada geey, reer Guuleedu baa furanaya. Hadday umbaa siyaasadda usoo istaagay. Habar Yonis Muuse Carrihii waa ti la waayey. Muuse Carre waa kuwii dhintay, zero bay tegi. Muuse Cabdalla lagaa iibinaya. Marka Muuse Cabdalla yaa garanaya? Muuse Cabdalla yaa garanaya? Yaa kaa dhegaysanaya? Habar Jeclo Muuse Cabdalla ma taqaan? Aruna Muuse Cabdalla ma yaqaan? Taariikhdoodu waa lixli, waa 84-kii. Taariikh siyaasadeed, mid dhaqan, mid maamul, mid odaytinimo, midna male. Adeerkii baa lixlaa daabna adeer baan ka leeyahay buu ku leeyahay. Laakiin haddaad reer Sugla wadato, haa war waa sandaladii baa la odhanaya. Haddaad Xirsi Cismaan oo dhan wadatood mid soo riixayso, wax lagu odhanaya, haa war waa la garanaya. Habar Awal hadday Maxamed Ciise wadato, haa war waa la garanaya nimankii Maxamed Ciise. Haddii la yidhahdo Xuseen Abukor bay wataan, da waa la garanaya. Haddii Arab la yidhaahdo, waxa weye Subeer Celi baa meesha maraya, waa lagu garanaya. Subeer Celi waa loo soo joogsanaya, cidaan garanaya ma jirto. Muuse Cabdallah soo riixaya meesha, ma riyaa lagu iibinaya, riyaa lagu dubayaa miya? Waa la xanaaqaan. Habar Jeclaa xageed fadhidaa? Muuse Abukor baanay, ma daqiiq iyo bariis baa la iibinaya? Leendha deeraa kaa dhashay, bariis baa lagu tumismisaya. Xageed socda? Horgurxana waa ku soo qabanaya. Taariikhdaadu waa lixli, lixday ka bilaabanta, lixday ku dhammaata. Taariikhda labaad waxaad naga iibinaysaa odayga garbuug waaye. Taariikh baad leedahay, Isaaq waxba kamaad ahayn, meel allaale meelaad joogtay ma jirto. Afar nin baad lahayd, afartii baad taarikh doonaysaa in naga iibiso. Lixle hortii, Lixle abiyi muxuu ahaa? Huutuu buu ahaa, matuutsi buu ahaa, yuu ahaa? Awal raacay Muuse Cabdilli odayadoodii ayaa kuu qoran. Hadday maaha taariikhdaadu maaha yesterday, maaha inaad taariikhdaada ka dhigto shalay. Lixle ka hor miyaad waxba lahaynba? Miyaad nin ahayn? Miyaad Isaaq ahayn? Miyaanad joogin? Se Muuse Cabdallah waxaad xisaabsanayd Cabdalla Qoyin baad xisaabsanayd iyo Ciise Muuse. Awal raaca Muuse Cabdalla iyo odayadoodii iman maysa. Habriyo dhistaad u aruuraysa lixda aduu ku xorriyo taarikh kuu sameeyey, anigu muu samay, aduu kuu sameeyey taarikh in Muuse Cabdalla la xasuusto, aduu kuu sameeyey ku dhintay, aniga ma dhiman. Cid u dhintayna ma jirto, ciduna way dhimanaysa, laakiin aduu ku xorriyey, aduu kaa hoos soo hoos saaray Cabdalla Qoyin iyo Ciise Muuse, Maxamed Ciise, aduu kaa soo hoos saaray. Waana tan aaminta weeye. Waa kafta, waa lama kala xanaaqaan. Aduu kaa soo hoos saaruu taarikh kuu sameeyey. Waayo Muuse Cabdalla dee muxuu ahaa markii hore? Wax allaala wuxuu ahaa ma jirto. Meel allaala kitaabu ku qoran yahay, si kasta haddaad u baadho, meel allaala meelay ku qoran garan maysid. Waa 84-kii, waa yesterday baa laga hadlaya adeeg, laakiin taarikh hore walla iyo bilikatay waa zero. Markaasaa beeshii dhammayd ee Habar Yunis Hadday reer Sugulle keeni lahaayeen, dhashii Xirsi Cismaan keeni lahaayeen, Cabdi Xirsi keeni lahaayeen, Xirsi Cismaan, Cismaan Xildiid keeni lahaayeen, war waaba la qaadan lahaa nimanka. Waxa war waa sandaradii nimankaas. Nin riya raaci jiray yaa awgiina Ciise Muuse ku abtirsan jiray baa doonaysa inaad aqalka geyso. Miyaa falan tahay? Miyaad waalan tahay? Dadka isku taytal maaha. Anuu Xuseen Ab Somaliland noqday saddex prime minister, markayna adeerkiina laga taga laba prime minister baan ku lahaa. Soo meesha la yidhahdo Ethiopian ayaan ka ahaa, maxaan ku dhahday, laba madaxweyne. Jabuuti baan intaa kule waa Xuseen Abukar oo keliya. Historygu halkan kaa bilaabo. Meel uu geeyey miyaanu garanayna? Meel allaale meel geeyey la garan maayo, laakiin wuxuu waa kaftare ma hadda ha u qaadanina sidii kale oo ha odhaneen reer buu ku ruqaacsaday odag. Miiskii baa yaartay. Maxaanu soo dhigtay? Waa kafta oo laba kaa xanaaqaanay. Soonigaa Habar Jeclay weyne baa le maxaad Abukar cidaan ahayd idiin talan mayso. War fanaan Muuse Cabdallah horta miyaa garanaysaan? Iisoo sheeg badan. Intaa may heesi jirin baan maraynaya waqtigii la heesi jiray. Awaan Muuse Cabdallah ayaa garanaya.